Waa goob lagu dhaqo shimbiraha noocyadooda kala duwan, waxayna u samaysan tahay qaab loogu talagalay in shimbir waliba uu helo goob ku habboon oo isaga gaar u ah. Waliid Cabdilaahi Maxamuud waxauu muddo sannad ku dhow ku mashquulsanaa daryeelidda iyo dhaqista shimbirahan. Jiingadan yar oo ah qayb ka mid ah guriga Welid qoyskiisu degan yihiin ayuu ku daryeelaa shimbiraha. Waxa uu arkaa inay tahay fursad uu ku mashquuli karo, mustaqbalkana faa'iido u yeelan kartaa.
Waxaan u dhaqay waxa weeye waxa weeye de shaqaabuur oo imka haddii imka xerada loo ballaadhiyo kalaa dee waxay way badan karaan, oo midda kale waa anfac bay leeyihin waxay.
Maraan booqday goobta uu ku dhaqo shimbiraha oo ku taalla xaafadda Balaase ee magaalada Burco ayaa waxa uu Welid iga warramay sida ay ku bilaabantay dhaqashada shimbirahan.
Waan dhowahay, magacaygu waa Waliid Cabdilaahi Maxamuud. Shimbirahan waxaan dhaqayay muxuu ahaa 9 bilood. Dee anaana xanaaneeya, anaana wax siiya.
9 biloodna waad dhaqaysay. Waxaanoo shimbiraha siday ku yimaadeen?
Dee markii u horreysay xabad baan Hargeysa layga keenay. Dee kadib naag baan moodo, deetna shimbir baan u doonay. Deetna markaan tii ku fadhiisay bay dhashay. Deetna laba kalan usoo iibiyey. Iminka afar baa ii tarmay. Waxaasoo dhan kadib.
Bal dhaqista xayawaankan shimbiraha sidee maxay kaga duwan yihiin kuwa kale?
Horta kuwani dee wax dhiba ma laha, laakiin waxay rabtaa dee in meesha loo nadiifiyo, wax la siiyo, biyaha weelkooda loo xalo, wax iyaga loo meedho. Dee wax badan bay kaa rabaan kole.
Iminka train teleg baa ku jirta?
Iminka waxaa ku jirta 90 xabo.
90 xabo?
Haa, iyo dhowr iyo 20 beed.
Marka 90 kuwa miyay is dhaleen mise siyaabo kale kusoo galeen?
Iyagaas dhalay.
Iyagaas dhalay.
Haa, afaran soo iibsaday mooyaane.
Maxaa ku baxaa marka maalintii aad qiimayso?
Dee marmar aan iyaga isku iibiyo mooye markaan lacag waayo, laakiin waxaa ku baxa dee maalin dheer dee afar saddex galaan.
Welid waxa uu ii sheegay in qoys kasta oo shimbirahan ka mid ah ay degan yihiin qolaal yaryar oo uu habeeyey, kuwaasi oo lambare kala duwan leh. Wuxuuna intaasi ugu daray in shimbir weliba yaqaan goobta uu degan yahay.
Waxay ka turjumayaan dee waa lamaano, waa isqabaaba, way garanaysaa lambarkeeda.
Lamaana jira?
Haa, lamaana wey, waa family walba.
Oo iyagu garanaysaa in koodhka halka koodhka
Haa, lambarkeeda way garanaysaa.
Habeenkii kale sidee uga nabad galaan xayawaankan loo yaqaano bisadda oo aada u jecel waxyaabaha duula? Sidee uga nabad galaan?
Horta Ilaah baa mahad iska lehoo, wax bisad iga cunto ma jirto, laakiin de waan ilaaliyaa habeenkii waan adkeeyaa.
Cabdilaahi Maxamuud oo ah aabbaha dhalay Weliid oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in wiilkiisu isku dayey inuu tahriibo, balse markii uu ka badbaaday tahriibtaasi ay shimbirahani u noqdeen shimbiro loo soo diray in wiilkiisu ku nagaado guriga.
Adigu inanku wuu iga tahriibay markii hore, wuu iga tegey. Dabeedna Hargeysa markaan marinayay ayuu shimbirahan arkay. Dabeedna wuxuu aabbo shimbirahan ii iibi. Hargeysa horta shimbiraha kasoo iibsaday, saddex midh baan kasoo iibsaday. Markaa sidaa daraaddeed baan inankii dabeedna hawsha uu ku qabtay, wuu ku shaqaynayaa oo ku wada hawshii uu ku waxaynaya.
Marka waxayba u noqotay dawo inuu
Daway u noqotay, daway u noqotay iyagiyo mid ka weyn iyo mid kale oo ku xiga, labadaba daway u noqotay, saddexda daway u noqotay.
Welidii aabbihii waxay aaminsan yihiin in haddii loo ballaadhiyo goobta lagu dhaqo shimbirahan ay faa'iido badan u yeelan karto iyaga iyo bulshadaba.
Askari baan anigu ah. Marka waxaan qaabili kari waa gidirtoodii afar ilaa imika waa 100 dhowdhow kowde. Marka waxaan qaabili kari waa gidirtoodii iyo dhismihii oo ku yaraaday oo dhismihii oo yaraaday, biyahoo ay ku maydhaanoo qasabadii aan soo xiro kari waayay ayaa imika iigu daranuuno.
Ilaah baa horta marka hore wax laga codsadaa, laakiin anigu iyaga waxaan ka codsan lahaa dee in laysoo caawiyo, dee muxuu ahaa lay dhiso un guri weyn oo dee intan ka weyn, oo dee baallada imka dee maalin imka dalkan waa u baahan yahay, oo dee dalaal badan oo dhaqdana waad aragteen, muxuu ahaa janaanada badan baad ku aragteen oo YouTube-ka isagaaba daadsan. Anna YouTube-kaas un baan ka daawadaa un tan waxa ay ku sameeyaan un banana u sameeyaan.
Caagadaha waxaa ka muuqata farshaxan, sida ka muuqata waad soo dhigay.
Haa, waa soo dhegeysan.
Way markaad ugu dambeyn markaad dhaqayso shimbirahan eed ku dhex jirto ee aad ka shaqaynayso ee quudinayso, maxaad dareentaa?
Wallaahi bilaahi farxad baan dareemaaba. Dee imika markaan keliga soo galo subaxii aan soo daynayo, aan meeshooda u hagaajinayo, wax siinayo, dee wuxuu guudkay kaasoo wada fuulayaanba. Deetana waa farxadba.
Wax ku yeelaysaa?
Ma jirto.
Dhaqashada shimbiraha ayaa iyadu ah mid ugub ku ah bulshada, balse waddamada qaar waaba caado soo taxnayd muddo dheer, iyagoona uga faa'iidaystaa siyaabo kala duwan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.